50 milyan ma qaadan lahayd haddii lagu siiyo? Haddii lagu siiyana maxaad ku samayn lahayd? Waa ciwaanka sheekadan nin madow ah oo galay xabsi muddo dheer, weliba dembi uusan lahayn. Maraykanka dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhaca, haba ugu badnaatee dadka madowga ah in dhacdooyin ay sameeyaan qaarkoodna laga been abuurto. Nin madow ah ayaa lagu nabay dil. Maraykanka dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhaca, inta badan dadka madowga ah ayaana ugu badan kuwa dhibaatooyinka lagu geysto. Brown nin lagu magacaabo ayaa la xiray bishii Sebtembar 2008 kadib markii haweeney si been abuura ugu eedeysay inuu ku lug lahaa dilka nin lagu helay toogasho ama lagu dilay beer lagu nasto ku taala magaalada Chicago, waqooyiga Maraykanka. Haweeneydan ayaa ninka madowga ah ku nabtay dil uusan geysan, taa oo ku muteysta ninkan 10 sano xabsi ah in lagu xukumo. 2011 Brown ayaa lagu xukumay 35 sano xarig ah kadib markii boolis si xoog ah uga soo saareen qirasho dembi ah, waxayna su'aalo ka weydiinayeen 33 saacadood qol aan daaqad lahayn, waxayna ka hor istaageen inuu seexdo, wax uu cuno, uu arko qareen iyo cadeymo been abuur ah isaga ka dhanka ah. Brown ayaa lagu sii daayay maxkamad, waxaana laga sii daayay xabsiga 2018 kahor intuusan u gudbin dacwad madani ah. Sharciga iyo baaris dheer ayaa la ogaaday ninkan inuusan wax dambi lahayn, sida ayaa lagu sii daayay. Magdhow ahaan ayaa loo siiyey 50 milyan. Isaga iyo qoyskiisa ayaana cadaaladda helay, ugu dambeyn waa ay midoobeen. Sheekada la yaabka ayaa ah ninkan inuu helay lacag 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah, laakiin 10 sano xabsi sharci darraha ayuu soo qaatay. Wuxuu sheegay inuu aad u faraxsan yahay cadaaladdiina ay shaqeysa xilligan. Maraykanka dhacdooyin kala duwan ayaa laga soo diiwaangeliyaa, iyadoo hore loo arkay in dad madow ah la xiray, weliba dembi iyagu aysan lahayn, ugu dambeynna la ogaaday dembiga in iyagu aysan galin, sidaana lagu sii daayay, magdhowna la siiyey. Ninkan Brown lagu magacaabo 50 milyan ayuuna sidaa ku qaatay, isagoo faraxsanna ayuu baxay. Qareenada ayaa tilmaamay in xerbeegtiga ay kusoo gebagabeeyeen Brown xuquuqdiisa dastuuriga ah lagu xadgudbay iyo booliska Chicago ay ka been abuurteen. Booliska Chicago waa inuu joojiyo dadka sida been abuurka u xukumayo, ayaa maxkamadda laga yidhi. Magdhowgii ugu dambeeyey ee mid ka mid ah qaladaadkii ugu waaweynaa dhanka garsoorka ee soo mara taariikhda Maraykanka ayaa soo bilowday Oktoobar 2022 kadib markii lagu waayey dembi lagu helay laba nin oo madow ah kadib 20 sano xabsi ah oo lagu eedeeyey dilkii Malcolm.